Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ku soo bandhigay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland khamri tiro badan oo ay qabteen. Khamrigaasi oo loo iyo hal eedaysane, islamarkaana baadidoon lagu jiro afar eedaysane oo aan magacyadooda la xusin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa xusay in ciidamada boolisku ay samaynayaan howlgallo aan kala go' lahayn, islamarkaana ay ku daba jiraan eedaysanayaasha magacyadooda aanu xusin. Isaga oo ka hadlaya khamriga ay qabteen, waxa uu yidhi:
War-saxaafadeedkan aynu maanta ku hayno halkan waxa aan kaga hadli doonnaa iyadoo ciidamada bileysku ay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo dhinac kasta ah, xagga amniga iyo xagga mukhaadaraadka la dagaalanka, iyadoo dhammaan gobollada uu ka socdo oo ciidanku kaga jiro howlgal guud, iyadoo la fulinayo awaamirtii taliyaha guud ee ciidanka bileyska iyo taliska guud. Ciidanku waxay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka, xashiisadda iyo khamriga iyo haddii bidkii wixii dhaqan xumo ah. Hargeysa ugu yaraan 20 jeer hore ayaa lagu qabtay khamrigan. Burco ilaa dhowr iyo toban jeer, Oodweyne waa la mid, Gabiley waa la mid. Haddaba xalay iyadoo ciidanku howlgalkaa ugu jiro, ciidanka bileysku ay howlgal adag ku jireen, xalay waxay soo qabteen khamrigan oo dhan. Daraajiinku waxa weeyaan 343 litir, biilku waa 39, jirikaanno lagu safrayey oo dhan 28. Howlgalkaasi waa soconayaa, ciidankuna gacanta ayay meel kasta la geeyaan. Shacbiga iyo dadweynaha waxaan weydiisanaynaa inay meeshay ku tumaan daroogo, khamri iyo xasiisad iyo wixii lamid ciidanka u soo sheegaan, hoos loogu sheegaan. Annagaa ka gudanna waajibaadkayga. Waxaanaan ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirtirno khamriga iyo xasiisadda la soo gelinayo. Cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geeliyo. Hadda gacanta loogu tegey oo gaar ka ahaa ninka la yidhaha Jamaal Maxamed Cali. Waxaa la raacdaynayaa shan nin oo khamrigan lahaa oo xogta uu la siiyey ninka khamriga aanu ku dul qabannay. Shantaa nin magacyadooda sheegi mayno, laakiin raacdadeydaan ku jirnaa. Meel kastay tagaan Somalilandna waa lagu qaban.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.